Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan design gareyn doonaa posterka noocan oo kale annagoo isticmaalayna Adobe Illustrator. Ugu horeyn file aan tegi doonaa, new aan dhihi doonaa, FB poster 2025 oo kale aan u bixino. Unitka waxaan ka dhigan doonaa pixel aan ka dhigan doonaa, cabirkan waxaan ka dhigan doonaa 1080 times 1080. Color modekan waxaan ka dhigan doonaa RGB, maadaama social media lagu soo bandhigayo aanan la daabicaynin. Marka sidaa darteeda create aan dhihi doonaa. Mar alle markaa sidaan oo kale create aan dhahno, waxaan soo qaadan doonaa colorada aan ku shaqaysanayno ama color codekeenii. Color codeka aan ku shaqayn doono wuxuu noqon doonaa labada midib. Midka koowaad haddaan fiirino, hexadecimal codekiisii waa ABC8A2. Okay, midka labaadna haddaan color codekiisii fiirino, 1A2417. Okay, intaa waa ila fahanteen saa rajeynaya. Waxaan soo qaadan doonaa sawir aan bartan soo dhigto. File aan dhihi doonaa, place, sawir aan soo qaadan doonaa. Sawirkan oo kale aan soo qaadanay, waxaan dhigan doonaa bartan oo kale aan dhigan doonaa, geeskan oo kale aan keensan doonaa, sidaa oo kale aan u dhiganay. Intana waxaan dhigan doonaa logodeeni aan dhigan doonaa. Si aad margin u samaysatid, waxaad samayn kartaa shape inta soo dooratid, 1000 pixel times 1000 pixel, 80 pixel aa dhinacya dhanka soo sikan doontaa. Kadib waxaad dhihi doontaa like center center. Kadib sidaan oo kale dheh, stroke igu bedel leh. Waa ka kana kuu kala xadaynayo. Hadhow waa iska tiri doona markaan hawshaynii dhammaysano, in banaanka iyo dhinacyaha usii baxnaan diidanahay. Okay, sawirkan oo kale lock saga xir, Control plus 2 dheh, ama waxaad object kadib waxaad dhahdaa lock select, shayga ii dooran ii lock garay oo quful ku xir. Okay, file aan tegi doonaa, place aan soo dhihi doonaa, logodii aan soo dooran doonaa. Logoda waxay noo taalaa, waatana logoda Samwade. Adi logodaadii aad isticmaali kartaa, xitaa logodan laftirkeeda waa idin soo diri doonaa ardaygii u baahan si uu isticmaalo. Okay, sidaa oo kale aan dhihi doonaa. Kadib waxaan soo dooran doonaa curvature toolkan aan soo dooran doonaa. Kadib intoo kale aan imaan doonaa, waxaan dhihi doonaa sidaa oo kale dheh. Pen toolka xooyar wuu ka yara duwan yahay, kanaa ka yara fudud. Sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Okay, waxaan tegi doonaa qaybtan fill colorka, stroke color ka dhigaan dhihi doonaa. Strokegeeni sizekiisii weyneysaan dhihi doonaa oo sidaan oo kale ka dhigo. Ilaa cabir waxaan ka dhigan doonaa 100 oo kale ka dhig. Inoo door selection toolkeeni wax yar ku manage garayn doonaa oo sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Okay, qaybtaana ilaa iyo banaanka oo kale bixi, saas oo kalea dhahnay. Stroke colorkeeni waxaan ka dhigi doonaa gradient color, gradient oo kale inoo door, gradient ka dhig. Okay, qaybta gradientiga aan tagno. Kadib waxaan dhihi doonaa stroke soo dooro, kan fill colorkii kuu doornaan, sababta fill colorka haddaa gradient ka dhigta, haddana gradient labaad uu ku dari doonaa. Marka stroke kan hooseeya waay, kan ku dhufo. Kadib midkan soo dooro, colorkan ku shub qaybtan. Okay, qaybtan kalena waxaan dhihi doonaa colorkan ku shub. Hadeer labadan color ah ku kala shubay, saa ujeedid, midna waa black, midna waa noocan oo kala waay. Kadib waxaan ku sameyneynaa effect yaan tagi doonaa, blur oo kale aan dhihi doonaa, Gaussian blur oo kale aan dhihi doonaa. Waxaa yar blur aan ku furi doonaa oo si toosan ma rabni, blur yar aan ku furaynaa. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Kadib layer ahaan aan hoos marin doonaa. Fiiri, qaybta layerska inta tagno, layerkan oo pathka ah waxaan dhihi doonaa sawirka ha ka hoos maro. Waa ka sawirka hadda waa kasoo hoos marinay, sidaas oo kale aana ka dhiganay. Kadib waxaan soo dooran doonaa shape, aan soo dooran doonaa shape tool, intoo kale aan ku sawiri doonaa. Okay, kadib colorka waxaan dhihi doonaa colorkan dark oo kale ka dhigo. Shapekeenii sizekiisii xooyar aan weyneysano, intaas oo kale aan dhahno. Shapekeenii align center oo kale aan dhihi doonaa. Blackan oo shapeka ma soo muuqanayo, markanaa ka dhigan doonaa shapekeenii. Okay, hadhow contactskaan rabnaa inaan ku qorano, sidaas oo kale dhe, wax yar round geli. Shapeka laftirkiisa gradient aan ka dhigan doonaa. Direct selection tool soo dooro, kan wax yar banaanka inaan u bixino oo kale. Okay, sidaa oo kale u bixinay, waana sida aan rabno. Kadib waxaan ku qoran doonaa mawduuca laga hadlaayo iyo warbixinta nooca ay tahay, waxyaalahaas aan ku qoran doonaa. Farta waan bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa far ku habboon oo kale aan ka dhigan doonaa, Nakiir oo kale aan ka dhigano. Waxaan ku qori doonaa topic. Alt soo qabo, soo yareey. Kadib waxaan dhihi doonaa sizeka markan badiyo weyney, maadaama ciwaanku yahay. Ciwaanka wuxuu noqon doonaa qaybtan kore how to become, waxaan dhihi doonaa colorkan cagaarka oo kale ka dhigo. Qaybtan kalena waxaan dhihi doonaa cagaarkan oo dark ah ama madowga oo kale shabaha ka dhigo. Okay, meeshan topic ku qoran iskaba saarba, sababtoo topic uma baahnin. Okay, sidaan oo kale way nagu filan tahay.
Meeshan backgroundka wax yar grey aan ka dhigan doonaa. Shape soo qaado, kadib waxaan dhihi doonaa 1080 times 1080, wax yar 1080 times 1080, wax yar grey aan ka dhigan doonaa. Whitekaas pureka ma rabni, marka grey macnaha xooyar colorkan oo kale ka dhigo. Okay, align center center, kadib right click dheh, arrange, send to back, gadaal dambe u xabil, sidaan oo kale aan ka dhigano. Xoyar sidii hore inuu ka qurux badan yahay dareemeynaa. Kadib waxaan soo dooran doonaa draw inside oo kale aan soo dooran doonaa, file aan tegi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Waxaan soo gashan doonaa sawir yar aan soo gashan doonaa, sawirkan oo kale aan soo gashtay. Kadib waxaan dhihi doonaa opacity, waxaan dhihi doonaa multiply oo kale aan dhihi doonaa. Sawirkaas oo kale background ka dhigtay. Kadib waxaan dhihi doonaa draw normal. Okay, sidaasaan ka dhigtay. Kadib control plus zero. Haddeer intaa waan hayaa. Marka inta waxaan ku qoran doonaa wax yar backgroundka lock isaga xir, wax walba oo dhaqaaqaya lock marka hore isaga xiro. Qaybtan waxaan ku qori doonaa waqtiga uu dhacayo oo kale. Waxaan dhihi doonaa goorta uu dhacayo. Waxaan dhihi doonaa Saturday oo Khamiista ah, comma, taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka. Okay, th waxaan dhihi doonaa alt drag soo sameey oo hoos soo dhig. Taariikhdii sanadka inta ku kala qoran doonaa. Inta waa Agosto, intana waa 2025 waaye. Waxaan soo dooran doonaa shape tool aan soo dooran doonaa, intaan oo kale ku draw garayn doonaa shapekeenii. Kadib waxaan dooran doonaa eyedrop aan dooran doonaa. Waxaan dhihi doonaa stroke u bedel, stroke sizekeenii xooyar kordhi, sidaa oo kale ka dhigo. Inoo soo qabo shape toolkeenii oo bartan oo kale keen. Kadib waxaan ku qoran doonaa saacadda oo kale inoogu qor. Waxaan dhihi doonaa saacadda uu dhacayo waxaa ka dhigtaa subaxdii hore ama aroorta hore, 6 AM, aroorta horeba, subaxda horeba waa horaa laga qabanaa oo kale dheh. Okay, labadoo isku dooro, align center dheh, saacadda centerka ku aadi. Intaasoo kale waa haysanaa. Farta qoraalkan waxaan dhihi doonaa Poppins ka dhigo. Kadib intoo kale sidaan oo kale intuu soo jiidnaa waxaan dhihi doonaa Google Meeting uu ka dhaca oo kale, sidaan oo kale dheh. Qaybtan backgroundka white ka dhigo, stroke two oo kale ka dhig. Isla qoraalkan inta copy gareyna waxaan dhihi doonaa alt intoo kale inoo keen, kadib select garay, Font Awesome brandi aan tegi doonaa font. Okay, waa ka Telegram logo inay noo noqotaan rabnaa. Waa ka logo caadi oo Telegrama, colorkan doonana aan siin karno. Hadeer colorka sidaas oo kale aan siin doonaa. Fiiri, waa Telegram logo, qoraalayna eed asalkeedii hore. Farta Font Awesome kalen doorta anoon waxyaalo kala dooranin. Haddii adiga aysan kuugu jirin, icon ahaan waa u isticmaali kartaa. Logodeeni geeskan taala waxaan dhihi doonaa centerka inoo gey, xooyar sizekan ku dar, sidaas oo kale dheh. Okay, way nagu filan tahay. Qoraalkan waxyar kor usoo bixi, sidaan oo kale dheh. Okay, kanna sidoo kale waxyar kor usoo kici, intaas oo kale aan dhihi doonaa. Intana waxaan keensan doonaa sharaxaad yar oo kooban. Ellipse oo kale aan soo dooran doonaa, kadib intaas oo kale aan dhihi doonaa soo qabo, fill colorka none dheh, oo sizeka gradientgeeni strokegii sizekiisii waxaan dhihi doonaa cabirkan oo kale ka dhig, sii weyney oo ilaa iyo 100 oo kale ka dhigo. Seminaarkeeni titlekiisii wuxuu noqon doonaa workshop. Kadib waxaan dhihi doonaa farta bold oo kale ka dhig, hoyar intoo kale inoo keen. Workshopka farta aan dooran doono waxay noqon doontaa Refont oo kale. Okay, hoyar sizekeedii waxaan dhihi doonaa ilaa intaas oo kale ka dhig. Qaybtan how to become graphic designerka oo kale hoyar hoos soo dhig. Intaas oo kale way nagu filan tahay workshopkeenii. Marka colorka waxaan dhihi doonaa colorka cagaarka oo kale sii. Logodeeni wax yar kor u qaad. Inta waxaan soo dhigan doonaa caleen yar aan soo dhigan doonaa. Okay, leaves cornerkaas geeskana caleentan yar aan soo dhigan doonaa. Waxaan oo dhanna waa idin siin doonaa, resourceskana way ku jiraan, waadna isticmaali kartiin. Okay, effect aan tegi doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa blur, Gaussian blur aan ka dhigi doonaa, 50 oo kale aan ka dhigan doonaa blur sizekeeni. Kadib okay aan dhihi doonaa. Okay aan dhahnay. Inta contactiska oo kale aan ku qoran doonaa. Waxaan dooran doonaa n, kadib waxaan tegi doonaa Typicon font. Okay, telephone ay soo baxay, sababtoo contactiskaan rabnaa inaan qorano. Markaan waa gabagaba designkeenii. Okay, intoo kale markaan keensano colorka white aan isticmaali doonaa. Okay, kan waa contactiska. Kadib waxaan dhihi doonaa +252, farta noocan oo kale ka dhigo contactiskeenii, +252 619 50 43 0 0. Colorka white ka dhigo. Okay, soo qabo. Okay, intiinoo keen, control plus zero. Sidoo kale logodan qabo, Intoo kale keen, waxaa dhahdaa Facebook, Instagram iyo Twitter. Facebook, Instagram, Twitter. Xuruuf le waa waxaan taawanayo. Twitter. Okay, qoraalkan asna alt qabo, drag ku sameey, @Samawade lee dheh. Dhammaantooda marka waa dooran doonaa si aan sizeka waxyar u yareeyo. Okay, kan waxyar intu soo qabo. Haddeer sidaasoo kale posterkeenii ku dhammaysanay oo aan ku design garaysanay. Sidaa isi kasii qurux badan waad u samaysan kartaa. Waxyaalo kale oo aad u baahan tahay sharaxaad aad ku samaysan kartaa. Hadda logan ka furi doonaa. Sizeka haddaa aan calaamadsanayo oo strogan ah ka saar, sababtoo ah marka horeba uguma talagelin posterkeeni. Had sidaan oo kale aan ugu talagalnay intaan keliya. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.